Saabsan yahay bambax sanadeedkii koowaad ee shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dastuurka oo aan ugu talagalnay saddex ujeedo muddada 3da maalmood aynu wada joogno halkan. Ujeeddada koowaad ayaa waxay tahay in aan maadaama sanadkii uu dhammaanayo, shaqaalaha guud ahaan ay marka koowaad tababar helaan, tababar oo runtii muhiim u ah shaqadan saameyn ku leh. Taas waay sababta aan u keenay dad, maxaa la yidhahdaa, khubro ah oo mawaadiicda aan ugu talagalnay arrimaha shaqada saameynaya inaan ka wada hadlo. Faahfaahinteeda iyo inaan si hoos wada hadalno markii saxaafadda ay tagta ayaan gudagali doonaa, laakiin taas ayay muhiimadda koowaad tahay. Maalinta koowaadna waxaan kaliya siinay tababarka shaqaalaha ee mawaadiicda muhiim ah shaqada shakhsiga taabanaya, oo aan keliya ku koobnayn dadka shaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, xirfadaha sare leh keliya ahayn, laakiin shaqaalaha xirfadaha hoose xitaa leh shaqooyinkooda taabanaya mawaadiic ku saabsan ayaa halkan khubarada ay kasoo jeedin doonaan haddii aan idmo. Maalinta labaad ayaa waxaan diiradda saari doonaa inaan qiimeyn ku sameyno waxqabadkii 2018-ka, gaar ahaan aan eegno waa maxay waxyaabihii noo qabsoomay, achievements, guulaha ka gaarnay sanadkii 2018-kii waa maxay, innagoo fiirinayna qorshihii aynu dejinay sanadkii ka horreeyey 2017-kii, maxaa ka hirgalay, maxaa ka qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey. Kadibna aan fiirino waxyaalihii qabsoomi waayey, sababaha ay u qabsoomi waayeen iyo caqabadaha jira ee naga hor istaagay inaynu fulino. Taas waaye inaan ma taqaannaa gebi ahaan isla qaadaa dhigno, fiirino, innagoo maalinta labaad waxyaalaha waxqabadka ay soo jeedin doonaan waaxyaha wasaaradda ka kooban. Wasaaraddu waxay leedahay ilaa iyo lix waaxood. Agaasimayaasheeda waaxyaha iyo shaqaalaha ka shaqeeya waaxdaas ayaa waxay soo jeedin doonaan qorshihii u yiilay 2018-kii iyo waxyaalaha ka qabsoomay, waxyaalaha qabsoomi waayey iyo sababaha ay u qabsoomi waayaan. Kadibna aan isla fiirino caqabadahaasi sida looga hortegi lahaa markaynu gaarno 2019-ka, si wixii qabsoomi waaye iyo sababaheedii aysan mar dambe nagu soo noqon. Maxaa yeelay, haddii aan wixii hore loo soo qabtay cashar laga baran waayo, 2019-ka oo aan hadda u gogol xaaraynay inaan ma taqaannaa shaqo ama qorshe u dejino, wax iska bedelaa habeenaatee ma jiraan, sababtoo ah maba ogidba meelaha daciifka aad ka ahayd iyo meelaha aad ku xoogganeed iyo meelaha aad ka daciifsaneed iyo caqabadaheedii sida loo xalin lahaa kama aadan soo fekerin, kamana fekerin, kamana shaqeyn. Marka sababtaas aynu joognaa si qaldaadkii dhacay 2019-ka iyo qorshihii fuli waayey iyo sababaha keenay inaan kaga faa'iidaysano, waxaas inaysan dib usoo laabanin amaba aan tayeyno, qurxino qorshahaas 19-ka noo yaala, insha Allah. Maalinta saddexaad ayaa waxaan samayn doonaa inaan dejino qorshihii 19-ka aynu ku dhaqmi lahayn, aanu isku xisaabin lahayn, si markii 2019-ka ay dhammaato aan awood u yeelano berigii December oo aan ku kulmayna halkan inagoo wada joogna ama isu wada imaanay bambaxsanadeedka koowaad ee wasaaradda maanta isugu imaano, qorshihii aan dejinay maxaa ka fulay inaan iska wareysano markii la gaaro bisha December ee 2019-ka inaan iska wareysano. Sidaan oo kale aan samayn doonaa, wuxuu noqon doonaa dhaqan inoo joogto oo caado ah. Kan waa kii koowaad, kii labaadna December 2019 ku dhacaya haddii aan la idmo, kii ku sixi wuxuu dhici doonaa Decemberta kale. Waa caado dhaqan oo runtii loo baahan, aad iyo aad u fiican, loo baahan yahay in mar walba ay joogto u noqoto. Qasab ma aha inaan aniga joogo keliya ama inaan idinka joogtiin, laakiin waa inay caado dhaqan u ahaataa Wasaaradda Arrimaha Dastuurka qoladay timaada. Wasiiradu maanta way joogaan, way tagayaan, laakiin dadkii imaada inay dhaqan u noqoto, ay sii wadaan, ay joogteeyaan. Aniga maanta waa joogaa, beri waa laga yaabaa inaan ka tago. Shaqaalihiin inta badan iyo waaxyada joogay, shaqaalaha kale maanta way joogaan, waxaa laga yaabaa beri inay ka tagaan. Laakiin markii aad abuurto nidaam, system ama institutionka uu ku dhaqmayo, systemkaas waa waaraya. Qofki waa tagaya, laakiin qofkii imaadaya wuxuu dhexlayaa system. Marka waa inaan annaga intaan joogno u hagaajinaa nidaamkii saxda ahaa loo baahan yahay dowlad inuu ku shaqeyso, shaqaalaha wasaaradda inay ku shaqeeyaan, nidaam fiican oo aad iyo aad u sugan, isla markaasna waaraya inuu noqdo oo dhaxalgala, qolo kasta imaadaya inay ay isdhahaan waa nidaam fiican u baahan in lasii joogteeyo lana sii horumariyo marba markiisa dambeysa.
Marka mudane wasiir ku-xigeen, ujeedada shirka aan isugu imaanay guud ahaan intaas uu ka kooban yahay 3 maalmood oo dadku ay soo geli doonaan 8da subaxnimo, sida sharciga shaqaalaha uu yahayba ama shaqada ay tahay, 8 subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo ayaa halkan la wada joogi doonaa. Halkaana dadka dhan ku wada qadeyn doonaan. Sida shaqada wasaaradda aan ku wada joognay ay ahayd 8da ilaa iyo 4ta galabnimo, ayaana halkan lagu wada joogi doonaa, iskuna xisaabin doonaa imaanshaha iyo bixitaanka waqtigaba iyo break timeka aan ugu talagalnay xitaa in la qaato, haddii ahaan lahayd markii aan qaadanayno shaaha iyo qadadaba, insha Allah. Marka ujeedka intaas ayuu ahaa.
Waxaa ka dhasha in aad ogaato wixii adiga kaa khaldamay, isla hadda aad ogaato wax ku dhibhaya waxa ay yihiin, labadaba inaad ogaato waa arrimo aad iyo aad u muhiima. Waxaan challengeska la yidhaahdo oo shaqo kuu qorshaysan oo kuu taallay ama kaa leexiyey ama kaa dhibay ama kaa hakiyey inaad ogaato sidaad mustaqbalka si aad mustaqbalka ugu tala gasho. Waxaa kaloo aad iyo aad u muhiima, dadku shaqada waa ku soo kala horeeya, qofba mar buu joogaa, qofba inbuu soo shaqeeyaa. Dadka wasaaradda u shaqeeya in la train gareeyo oo nooca shaqadu tahay oo noocyo badana oo laga arki doono, yani departmentska shaqooyinkooda nooca ay yihiin baa saldhig weyn u ah shaqada wasaaradda. Nooca shaqadu tahay laga arkayo inay shaqaalahoo dhan lagu tababaro oo ay la wada socdaan, si ayaguna markay wax qabanayaan waxay qabanayaan ay u noqoto waxay garanhayaan. Aad iyo aad bay arrintaasina aad iyo aad muhiim ugu tahay. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah, wasaaraddu waxay ka mid tahay golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddana qorshayaal ay wasaaraduhu soo dejiyeen oo la isu geeyey baa yearly plan u ah, sanadkii qorshihiisi u ah. Wasaarad waliba marka intaan la gaarin xisaabtanka guud iyadoo inay xisaabtanto oo wixii u qorshaysnaa inay fulisay iyo wixii ka hadlaysan inay garato, iyadoo samaysatay markaas ay golaha xukuumadda la dhex fadhido inay og tahay wixii iyadoo og. Arrintaasina aad iyo aad bay muhiimad weyn ugu leedahay. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan soo jeedinayaa anigu inaynu u wada fadhino waktiga lagu talagalay, isdhegaysi iyo wax isu sheegid iyo natiijada aan rabna inay ka soo baxdo, oo ah inaan qorshihii horena fahanno xaalkuu ku dhammaaday iyo siduu yahay ee 2018-ka, qorshaha labaadna aan dejinno innagoo ku dejinayna ama base uga dhigayna waxa halkan aan ka diyaarina ama ka soo baxa iyo wixii kaloo aan ku dari karaba, annagoo base uga dhigayna isagana aan diyaarino, si aan sanadka cusub hawl qorshaysan oo fahan aan u leenahay aan uga shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxbarashada iyo kor u qaadista iyo caafimaadka iyo aqoonta shaqaalaha wasaaraddiisa. Marka agaasimo guud, wasiir ku-xigeen iyo wasaaradda, waxaan aada ugu hambalyeynayaa sida uga warqabtaan shaqaalaha wasaaraddiina in aqoontooda iyo dadnimadooda iyo xaadirinta shaqada iyo is-ixtiraamka ay shaqada u hayaan in maaragtay aad mar kasta u qabataan tababarkan oo kale. Marka aadan u soo dhaweynaya shaqaalaha. Dee annaga dardaaran kale uma baahnin, maamul waa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo waktiga oo la ilaaliyo. Waa ninku wuxuu mushaar ku qaataa keliya waxaa waaye in uu ilaaliyo waktiga, waktina uu yimaado, waktina uu ka baxo. Intaas shaqaalaha hadduu ixtiraamo, inta kale dhan waa loo dhaafi karaa oo yacni ciladaha yaroo jiro. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka inuu shirka noo furo. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan seminaarkan meesha ka socda haddii Ilaah yiraahdo.
Abuukar Zubayr, la taliyayaasha sare, agaasimo waaxeedyada, shaqaalaha wasaaradda, miidiyaha, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad bay noo tahay inaan halkan ku samaysano bambax aqooneed, iswaraysi, xog ogaalnimo wixii lasoo qabtay iyo waxa soo socda, taasoo ay noqonayso wasaaradda in shaqaalaha wasaaradda uu agaasimaha guud ugu horeeyo iyo la taliyayaasha khubarada ah, taasoo muddadii labadii sano oon soo dhaafnay shaqada aadka u baaxad weyn iyo dadaalka ballaaran ood qabateen, taasoo waxba inoo suurtoodeen haddaad adinka ahayn. Waxayna na tusinaysaa howlihii aan qabanaynay annagoon Kaashanin dad ajnabi ah aqoon kale in ay ahayd wasaaradda tu howlaheeda aadka u baaxad weyn oo dalka dhan ku baahsan inay si wanaagsan u socdeen. Kulankan siduu agaasimaha sheegay waxaa weeye 3 maalmood oo ah wixii aan soo dhaafnay iyo wixii noo qabsoomay, iyadoo laga fiirinayo wax qaldan iyo wixii saxmay iyo qorshaha 2019-ka. Taasna waxay ku dhisan tahay nolosha oo ka kooban saddex ku wareeganayso: wax tegay iyo wax la joogo iyo wax soo socda. Shirka markaa ee kulankan waa kulan marka ugu horeysa ulajeedadiisa uu yahay aqoontiina kor in loogu qaado, sababtoo ah shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaga ayaa bays u ah dowladnimadii iyo dardargelintii iyo badbaadintii, sababtoo shaqaalaha rayidka ah siyaasad kama shaqeeyaan, laakiin waa tiirarkii fulinahayey qorshihii, shuruucdii iyo siyaasaddii qarannimo fulinahayey. Marka waa inay aqoon yeeshaan, waa inay qof kasta shaqadiisa inuu yaqaano habkuu u gudanahayo, uuna jiro system xisaabinahayo uu ku talagalo. Tababarkan oo laga wada faa'iidaysan doono oo khubaro maalinka u horeeyo soo jeedin doono wakhtiga iyo shaqaalaha qofka waxa laga rabo oo waajibaadkiisa ah iyo aqoonta sidii qofka shaqaalaha ah inuu noqonin wax meel iska fadhiye, inuu noqdo qof wax soo saar ah. Taasna waxay ku imaanaysaa inay waax kasto qorsho, lixda waaxood oo wasaaradda, waax kasta qorshihii ay ku shaqayn lahayd in la baro, inay soo jeediso, in kadibna la mideeyo dhammaan oona wasaaradda ay ku socotay noqonaysaa. Shaqaalaha waxaa waaye waa xubin muhiim dowladda oo muhiim u ah, waxay leeyihiin xuquuq, waajibaad saaranna way jiraan. Marka u horeyso in waajibka qofka shaqadiisa gudashadeeda horta marka u horeyso waa inuu daacad u yahay oo waxa ugu horeeyo uu qabanahayo uu ku shaqeeyo niyad wanaagsan, kalsooni, rabitaan. Ma aha hadduu ku jirto uu ku kalsooneen shaqadiisa, raallina uu ku ahayn, wuxuu noqonayaa wakti ka lumay. Mishaarka qofka oo ma aha shayga oo asalka ah mase natiijada loo socdo oo ma aha. Qofkan inuu berri kor u socdo, inuu meel ka fog gaaro, waa inuu horta ku kalsoonaado shaqada uu qabanayo, aamino inuu noqdo qof wax soo siyaadin karo, ummaddii wax ku soo siyaadin karo. Dadkanaga dhibaataysan dhowr iyo toban milyan ayaa mas'uuliyiin ka nahay oo mishaarka qofka uu qaato marka saacadaha loo qaybiyo, haddaad 1 daqiiqo mase 2 daqiiqo aad beer daraysid, waa wax ku xisaaban adduun iyo aakharo oo qofkii laga rabo ood ka lumisay. Muddada sharcigaa sheegahayo shaqaalaha uu shaqaynahayo, waktiga la soo gelahayo, waktiga laga baxahayo, intaas inuu ka batay ahayd, sababtoo dhowr iyo 20 sano oo ummadaha ay shaqaynahayeen wax soo saarahayeen, annaga waan fadhinay, laakiin waktiganagii inuu wakti dambe aan sii lumino muddada la cayinay waa muhiim. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye is-ixtiraam shaqaalaha dhexdooda. Marka u horeysana madaxda la ixtiraamo, Wasaaradda system ay leedahay, shaqada waxay ka bilaabataa waaxday ka soo bilaabanaysaa. Annaga ma rabno in wasiir shaqo ku ekaato oo asaga uu shaqadii uu qabsado uu wasaaraddii ay ogaanin. Waaxdii ka soo bilaabanaysaa qorshaheeda inay diyaarisaa la rabaa, inay waax kasta agaasimaha u soo gudbiso, kadibna agaasimaha annaga markuuna soo gaarsiiya aan u bedelno siyaasaddii mase qorshihii wasaaradda ay ku shaqaynaysay oo fulino. Taasna annaga waa ka sii gudbaysaa xukuumaddii iyo xafiiska ra wasaaraha istiraatiijiya aan ku shaqayna ayaan iyo halbeegyo ayay qeyb ka noqonaysaa. Marka waa in la helo is-ogolaasho, waa in la helo is-ixtiraam, waa in la helo niyadii loo furo shaqada loo furo. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa waayo ixtiraam shuruucda iyo qawaaniinta u degsan wasaaradda, qofka inuu ixtiraamo waayo, iyo shuruucda kaleoo dalka. Haddaad ixtiraamin xeerarka mase go'aamada mase habraaca wasaaradda u degsan ay ku shaqaynayso, waxaa waaye shaqadaadii sidii la rabay ooma agudanin, waxna ma waxaynaysid. Shaqaalaha waxyaalaha waajibka ku eh waxaa waayo inuu ilaaliyo sirta qaranka, inuu ilaaliyo sirta shaqada, inuu ilaaliyo ammaanadii loo dhiibay inuu ilaaliyo. Waxaa waaye waa waajib oo saaran waayo inuu ilaaliyo wax allaala wixii ma taqaannaa oo shaqo ah oo loo igmaday. Marka waktiguu ilaalinayaa, waxaasoo dhan waa mas'uuliyad fardi fardina loo xisaabtamahayo, si wadareedna loo xisaabtamahayo. Marka waan isku filannahay. Waxaan doonaynaa inuu meeshaan ka soo baxo shaqaalo kor u socdo. Ma rabno dad intay soo xaadiraan wasaaraddii iska fadhiyo oo waktigooda markuu dhammaadana meeshii ka tago. Taas waxaa waaye waa nooc ciqaabkay noqonaysaa. Idinka haddaad u timaadeen inaad isciqaabtid, waxaa waaye taas shaqo ma aha, idinkana ma anficayso, dowladdiina ma anficayso. Qofka yimaado waa inuu shaqo hayaa, waa inuu shaqo qabtaa. Annaga diyaar waxaan u nahay in la imbaro qaabka maamulka waax kasto inay shaqadeedii u dhaadhiciso cid sidii aada u samaysan tihiin dadkii loo soo saaro. Haddaan la helin maalin kasto iyo waxyaalaha dowladda Soomaaliyeed shaqaalaha loo qori la'yahay oo loo siyaadin la'yahay, ilaa 6000 oo shaqaalo rayidaa jiro. Saasay tahay wasaaradihii wax ka shaqeeyaa la la'yahay. Markaasaa dhaqaalaha ku baxo adfaysaro iyo khubaro ajnebi ah ayaa la leeyahay iskuma filnidiin aan ii keenno. Annaga wasaarad ahaan waa isku filanaa markaan aragnay. Waxaa la rabaa marka in uu soo baxdo shaqaalo mase dad Soomaaliyeed oo noqon karo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo wax walba oo la rabo wasaaradda mase wasaaradaha kale inay ka soo baxaana doonaynaa meesha. Ma aha laakiin annaga markaan ka tegayna systemkaas dhisan oo shaqaalaha uu ku shaqaynahayo aan rabnaa. Marka maanta waxay tahay waa maalin aada u weyn, aan doonayno wixii naga qaldamay inaan soo bandhigno, iska saxno, ogaano waxa noo dhiman, maadaama dastuurkiina laga rabo 2019-ka la soo gebagabeeyo. Way ka weynaanaysaa shaqada taallo shaqadii labadii sano shaqada taallo tanaa ka weyn. Marka qof kasta waa inuu iska dhigaa laba qof, qof kasta waa inuu awooddiisa kordhiyaa, wakhtigiisii waa inuu uu ziyaadiyaa hadduu googoyn jira inuu imaado. Marka annagana insha Allahu qof kasta oo shaqadiisa sidii wanaagsaneed ooga soo baxo wuxuu leeyahay abaalmarin, tasjiicin, ogaashuu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi qofkii camalkiisii mase howshiisa gabay ciduu eedahaya ma laha, naftiisuu eedi doonaa. Xisaabtaasna wasaaradaha dhan iyo dowladda ayay ku soconaysaa. Waxaa soo bixi doono dad aan shaqayn jirin oo laakiin fursad ay ku shaqeeyaan aan la siinaynin, Oo markii la tuso mase albaabka shaqada loo furo, berri noqonahayo qof aad iyo aad looga faa'iidaysan karo. Marka qof kasta waxbuu aqoonaa ku duugan, qofkii tababarka ka dhimaya tababarkii waa loo ziyaadinaa. Insha Allahu sanadka soo socdana wax badan oo kulamo iyo tababara iyona waan samayn doonaa si aa wacyigii iyo aqoontii iyo kor u soo qaadato. Waxaa sharaf noo ah shalay daraad inaan sameynay tarjumaad loo sameeyey dastuurkii 2012-kii. Dastuurkaas wasaaradda khubaradeedii dad Soomaaliyeed aad tarjumay. Markaan ka codsanaynay in naga caawiyaan Jaamacadda Carabta, waxay dhaheen waxaan idinku samaynaynaa, annagaa idinku dirayna hay'ado iyo meelo iyo waxaynayna waa la iisoo tarjuma. Waxaan nidhi waa isku filannahay, muddada aad rabtiin in aad nagu caawisiin ood leedihiin noo sheega. Markaan nidhi 3 bilood u badnaan waa kusoo gebagabeyneynaa, waana lagu dhammayn karaa. Waxaa waaye waxay noqotay arrin aan inaan iska dhahayno oo waxaynayno waan la socotiin 3 bilood ka yaray kusoo gebagabowday. Arrin waxay noqotay marka inaan tijaabadaasna ku guulaysanay, wax walbana saas u qabsan karno. Marka aan isku kalsoonaano, qof kastana inuu awooddiisa aqooneed, xirfadiisa waxa ku jiro inuu bannaanka inuu soo dhigo, wixii ka gaabana in laga caawiyo oo uu hore u socdo ayaan insha Allahu doonaynaa. Maanta oo tababar ah iyo maalinka u dambayso isagoo shirka noo soo xirmi doono, noo soo bandhigi doontiin oo meeshaan la keeni doono waax walba qorshaheedii, kadibna la midayn doono, aana ku shaqayn doono ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Agaasimaha guud iyo ragga agaasimo waaxeedyada aad bay u mahadsan yihiin. Waxayna noo tahay guul, horumar baan insha Allahu rajaynaynaa inaa insha Allah dalkanaga oo dastuur leh oo nidaam leh oo habaysan inaan sidaan si ka wanaagsan inoo noqon doonto hawshanadii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo